Halisaha maanta as a nation ina aynu wajahayno ama threatska Soomaaliya maanta wajahayso, Al-Shabaab halkee bay kaga jirtaa?
Bismillah. Horta marka aad dowlad tahay ee threat assessment samaynaysid, adiga macnaha dowladdii adaa ah, marka national security iyo threat assessment aad samaynaysid, waxa ugu weyn ee aad fiirinayso waxa waaye xuduudahaaga yaa threat ku ah, dalkaaga dhaqaalihiisa, amnigiisa, habdhaqanka dadka iyo ideologigooda yaa threat ku ah. Marka markaa saas tiraahdo oo su-aashu saas u timaado, waxa waaye maybe inay noqonayso meelaha afraad iyo inay gelayso macnaha. Si kale haddaa inay ku dhigo, Al-Shabaab jiritaankeeda waxaa qayb ka ah hay-adaha intelligencega adduunka oo xaru oo ku leh, maxaa la dhahaa, ha, dad ku leh dad si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Now adiga qiyaas, imagine garee qof tababaran oo aqoon leh oo u yimid Al-Shabaab oo iska dhigay inuu Al-Shabaab yahay, qofkaasna tababaran yahay, kaba soo qaad technologyguu yaqaana, soo kama caawinayo qofkaas. Nin kale wuxuu yaqaanaa sida blockchain iyo waxaan lacagahan, maxaa af Soomaali lagu dhahaa, lagu systemyada loo ya haa, lacagahaas af Soomaalina saas may ku yihiin? Ya. Lacagahaas adiga maaragtay aan la taaban karin. Qofka xariifka ka waran ee intelligence dirsatay, si intelligencegana they don't care Soomaaliya, shuqulkood maaha. Ayaga waxay rabaan threatka waddankooda iska ilaalinayaan. Waddan ka fog, qiyaas Soomaaliya aada uga fog, waddankiisuu threatkiisa ka ilaalinaya. Waxaa dhici karta inuuba daba joogo saddex Soomaaliya, originally Soomaaliya, ama saddex waddankiisa ka yimid. Way dhacday, Americay ka yimaadeen, Ingiriisay ka yimaadeen, Denmarkay ka yimaadeen, Swedenay ka yimaadeen. Waxaas aa arkaysin dowladahana dadaa ugu dhex jira. Dadkaas marka waxay qayb ka yihiin jiritaanka iyo sii noolaanshaha Al-Shabaab. Waxay daawadeen Talibaan ay arkeen, waxay daawadeen Syria daawadeen, maxaa la dhahaa, haddaa xasuusataan, maba xasuusan kartaane, 20 sano ka hor timaha iyay ku mashquulsanaayeen, surweelka iyo ya macnaha inay wiilasha yaryarka isboortiga iyo qarxiyaan ama shineemo daawanayo ay bam ku tuuraan. Hadda waxayba u jeedaanba Talibaan oo wadata booliiskoodii bahalkan wataan scooterka oo dariiqa patrol garaynayaan. Ninkii odayga ahaa ee Syria oo maaragtay, maxaa la dhahaa? Axmed madaxweyne waaye hadda, tie uu xiran yahay, laakiin tiega ka hor, wax yar ka hor, waa arkaysa transformationka, soo maaha? Maalmihii kow tartiib suudka sideedoo kale usoo gashtay, tie ma soo xiran, kabacdi tartiib tartiib tiega xataa kastoo ay ka qaloocnaa, aniga camal markaan bilaabay, kabacdi maalinka dambe waa u toostay. Marka ayagana waddadaas caadi waaye inay maraan.
Farxa Xasan Shabeelle. Su-aashaan u qabo wasiir Cabdisaciid waxa weeye, ayaan dhaweeto Congresska USA warbixin la soo gudbinayey waxaa ku jirtay in dowladda Maraykanka si toos ay u maalgeliso Shabaab. Marka maxaad xog ka haysaa? Dadka aasaasoo ka dambeeyay may ka mid yihiin? Xogta ka haysid haddaa nala wadaagi kartid, mahadsan tahay.
Aad baa mahadsanta.
Bismillaah. Jawaabta horta oo fudud waxa waaye haa. Laakiin taariikhday leedahay inta madaxda Soomaalida cadaalad darro samaynayso, corruption samaynayso, maxaa la dhahaa, nepotism iyo haybsooc iyo waxaa samaynayso, Al-Shabaab ama wax la mida oo noocaasa way jirayaan. Waa inaa isaga tashataa. So marka annaga inaan threatka marka ma waxaa ah Ma ayagaa ah mise symptom, ma symptomka ayagu mise root cause-ku waa waxan oo la rabo inaan hagaajino garsoor, cadaalad, sharci iyo kala dambeyn, shaqooyinka dowladda in loo tartamo.
Waxaan mar kasta ka fakaraayo oo jawaab u waayo, dadkuna sida hoose uga sheekaystaan, waay Puntland uga adkaanaysaa Shabaabkii Suuji Garmaal yimid iyo nimankii kale oo Booso iyo dhinacan ka soo galay? Waayay uga adkaanaysaa oo nimankan koonfureed xataa at least wax un uga adkaan laayihiin oo soo socon laayihiin oo wax un contribute uga Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, maadaama iyada la joogto ay uga qayb qaadan layihiin ama city?
Midda kale laakiin oo ah aa isbarbardhigaysid Koonfur iyo Puntland, taas khalad waaye, sababtoo ah Koonfur Al-Shabaab waa ka taliyeen, macnaha muddayna ka taliyeen. Kaba soo qaad 2008 laga bilaabo, maalinkay Kismaayo qabsadeen waxay ahayd 8, soo ma mise 7kii? 7kii aan u malaynaa. 7kii Kismaayo barkay markay qabsadeen, magaalooyinka kalena tartiib tartiiba usoo qabsanayeen Koonfur. So Koonfur waxay ka talinayeen ilaa markaas laga bilaabo ilaa 2015 magaalooyinka waaweyn waan ka hadlayna. Baadiyaha weli way joogaan, macnaha rural areas. Horta arrintaa mid waaye, macnaha qof madax kuu ahaa oo aad business la samaynaysay oo ganacsi la samaysay oo gabar aa ka guursatay oo gabar kaa guursaday oo walaalkaa ku jiro iyo qof aadan garanayn isku mid maaha.
Wasiirku waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey Shabaab jidka ha loo baneeyo iyo Shabaab waa dad caadi ah iyo wax weyn yaan loo arkayn. Mar uu wasiirku BBC da waraysi uu siinayana waxa uu yidhi Etoobiya haddaan la iska celin karin, dad iska celin karaa jooga oo Shabaab ah waddada u baneeya. Wasiir, ma waxaad og tahay Shabaab inay ka awood badan yihiin dowladda? Su-aal labaad baan qabaa oo ah, wasiirku waxa uu yidhi kuwii maalgelin jiray ee lacagta siin jiraa wadahadalka qabanaya. Wasiir, maanta intaad diiratid, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa nahay oo ku bedeli lahayd, ma noo sheegi kartaa dowladahaas maalgeliya oo Al-Shabaab taageera, mise ma dhiiran kartid? Wasalaamu calaykum.
Waa garta, waa labadaas su'aalood, labadaas su'aalood.
Fikirka uu wasiirku soo jeedinayo, khabiirka ahan amniga, waa fikir muhiima inaan fahno waaye. Tiim hadduu jiro ama xisbi wadanka kula joogo, muwaadin kula oo Soomaali ah, aadan tirtiri karin, jari karin, inkiri karin, eheladeeni, qaraabadeeni ay qayb ka mid yihiin iyo siyaasiyiinteeni qaybtood, dad abwaane ay ku jiraan bulshada saameyn ku lahaa, inaan dhahno waa la dagaalamaynaa, waa ciribtiraynaa, waa biraynaynaa, fikir soconaya maaha. Waynanu aragnaa fashilada joogtada ah oo isdaba joogga oo maalin bay gaara. Fikirkaas marka wuxuu u baahan yahay wada hadal, wuxuuna u baahan yahay inay dowladdu inay fahanto inay istiraatiijiyadii wax ka bedesho. Istiraatiijiyada haddaan wax laga bedelin, tan dagaal iyo tan wada hadal iyo tan fikir iyo tan siyaasadeedba, sidaasaynu ahaanaynaa. Taas waa qodob.
Waxaan oran lahaa haddii messagekayga uu dowladda gaari karo, madaxweynuhu, Al-Shabaab waxa ugu horreeya laga adkaan karaa waxa waaye in dadka la mideeyo. In dadka la mideeyona tanaasul siyaasadeed bay u baahan tahay, oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidanka oo u muuqata commandkii inuu dhumay, isdhexyaac jiro, intelligence fiican uusan jirin, wuxuu u baahan tahay duwahabeyn, wuxuu u baahan tahay qorshen, wuxuu u baahan tahay inuu operation room dagaalka laga maamulo inuu jiro, xukuumad dagaalna inuu madaxweynuhu dhiso. Taasna waa qodobka labaad baan is oran lahaa. Qodobka saddexaadna waxaan is oran lahaa 2021 baa burburka ciidanku wuxuu soo bilaabay in dowladda institutionska amniga qaar ka mid ah uu isticmaashay siyaasad iyo madaxweynaha hadda qoladu ka mid ahaa ee Badbaadada Qaran la oran jiray oo runtii ciidanka discriminate gareeyay oo meel xun gaarsiiyey, oo aad u malayso takoorkii ciidanka inuu meel aad u fog gaaray, in la caayo, in la dhibaateeyo, in la furfuro ciidankii isugu. Waxaan is oran karaa madaxweynuhu wuxuu ahaa qofkii ugu fogaa ee ciidanku ay la shaqayn kareen guushiisii kadib. Marka taasna waxaan oran lahaa siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah inaysan aad ciidanka runtii aysan ugu fogaan.
Madaxweynaha hadda jooga, ani markaan la taliyaha amniga qaranka ahaa, waxaan uga digi jiray inuu ciidanka ka daayo tafaraaruqa iyo inuuna qaab qabyaaladaysan uga hadlin ciidanka.